Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada Kaalmooy Media iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyey. Deegaanka Waqadaariye ee gobolka Sanaag waxaa goor dhoweyd gaaray suldaanka guud ee beesha Warsangeli, Suldaan Siciid, kaasoo la tilmaamay in deegaanka Waqadaariye uu geeyey saanad military, ciidan iyo sidoo kale dhaqaale markaasi ugu talagalay in lagu taageero ciidanka beesha Warsangeliya halkaasi difaaca kaga jira. Haddaba xogtan ayaan kula wadaagi doonaa iyo sidoo kale Suldaan Siciid markaasi mowqifkiisii Somaliland ku aadanaa inuu markaasi isbedelay. Sidoo kale waxaan kula wadaagi doonaa guddigii nabadeynta ee lagu hor istaagay deegaanka Yubbe in ay markaasi galaanna loo diiday, halkee ayuu wakhtigan ku sugan yahay? Degmada Xingalool ee gobolka Sanaag iyo deegaanada hoos yimaada weli Puntland iyo waxaa ku loolamaya maamulka Waqooyi Bari. Wasiirka amniga Waqooyi Bari ayaa halkaasi socdaal ku marayay. Puntland waxay doonaysaa inay hor istaagto socdaalka wasiirkaas. Qodobadaas ayaa daawan doontaa. Soo dhawow daawade, haday tahay booqashadaadii ugu horreysay nagu soo biir, calaamada subscribe-ka noo taabo, aragtidaada qaybta faallada ku dhiibo. Ma ku saxan tahay Puntland inay hor istaagto wasiirka amniga ee Waqooyi Bari Soomaaliya, mise waa tallaabo qaldan oo Siciid Cabdulaahi Deni maamulkiisa ay qaadeen? Guddiga nabadeynta ee beesha Warsangeli ay ku diiday inay galaan deegaanada Waqadaariye iyo sidoo kale Yube ma tahay tallaabo saxa oo beesha Warsangeli markaasi ay qaaday? Qaybta faallada ku dhiibo aragtidaada sidaad markaas u aragto. Waa hagaag. Deegaanka Waqadaariye ee gobolka Sanaag waxaa goordhoweyd, sida xogaha ay nagu soo gaarayaan, socdaal ku gaaray suldaanka guud ee beesha Warsangeli, Suldaan Siciid, oo isagu markaasi lagu soo warramayo in socdaalka uu halkaasi ku tegay uu ahaa mid qarsoon oo aan la shaacinin, islamarkaana aan warbaahinta lala wadaagin. Xogo hoose oo aynu ka helnay dadka deegaanka waxay tilmaamayaan in goordhoweyd deegaanka Waqadaariye uu soo garay Suldaan Siciid iyo wafdi ballaaran uu hogaaminay, waxaana suldaanka markaasi lagu soo warramayaa in uu gelbinayey ciidamo fara badan oo beesha Warsangeli, kuwaasoo ka soo raacay, sida xogaha ay tilmaamayaan, degmada Badhan ee gobolka Sanaag, islamarkaana deegaano kale ay ciidamada markaasi sidoo kale ay yihiin kuwa iyagana ka soo baxay. Ciidamada oo ahaa kuwo fara badan oo aad u hubeysan ayaa Suldaan Siciid waxa uu markaasi ku wareejiyey taliska ciidanka beesha Warsangeli ee deegaanka Waqadaariya. Waxaana tilmaamayaa in ciidamadan qayb ka mid ah ay goordhow markaasi usii gudbi doonaan deegaanka Shidan iyo sidoo kale deegaanada kale oo ay ka mid yihiin Yube iyo markaasi meelaha kale ee muhiimka ah ay difaacyada kaga jiraan ciidanka beesha Warsangeli. Suldaan Siciid waxaa sidoo kale la tilmaamayaa in saanad military oo xooggan markaasi uu geeyey deegaanka Waqadaariya, dhaqaalena markaasi uu halkaasi geeyey. Dhaqaalo fara badan ama lacag badan ayaa la tilmaamayaa in uu halkaasi geeyey oo uu ku wareejiyey saraakiisha ciidanka beesha Warsangeli, taasoo loogu talagalay in lagu dhiirigeliyo laguna garab istaago ciidanka madaniga ee beesha Warsangeli ee difaaca markaasi u taagan deegaankooda. Waxaa muuqata in Suldaan Siciid mowqifkiisii Somaliland iyo sidoo kale Puntland ba uu isbedelay, waxaana la soo warinayaa in Suldaan Siciid mowqifkii Somaliland ee ahayd in uu nabadda kala shaqeeyo uu gebi ahaanba markaasi isbeddel ballaaran uu ku yimid. Socdaalka Suldaan Siciid ee deegaanka Waqadaariya ayaana waxa uu markaasi daba socdaa kadib markii saaka soo istaag lagu sameeyey guddi nabadayn ah oo dhinaca Somaliland ka socday, islamarkaana loo diiday inay galaan deegaanka Yube ugana sii gudbaan deegaanka Waqadaariya ee gobolka Sanaag. Tan waxay markuu muuqataa in beesha Warsangeli markan guud ahaan dhaqankeeda, ciidankeeda, saraakiisheeda, haweenkii, dhallinyarada guud ahaanba markaasi ay midnimo muujinayaan oo ay doonayaan in deegaankooda ay difaacdaan kana hortagaan damaca maamulka goonigoosadka ah ee Somaliland uu ku doonayo in dhulkooda uu ku qaato. Maamulka Somaliland ayaa dadaal xooggan ku bixinaya sidii markaasi xal nabadeed loogu raadin lahaa deegaanada Waqadaariye, Shidan iyo sidoo kale meelaha kale ee gobolka Sanaag ay ciidanka markaasi isku hor fadhiyaan beesha Warsangeli iyo kuwa maamulka goonigoosadka ah ee Somaliland. Ila dadka deegaanka waxay tilmaamayaan in Suldaan Siciid uu sii gudbi doono deegaanka Shidan, islamarkaana uu halkaa kula hadli doono ciidamada deegaanka, dhaqanka halkaa ku suganna uu kulamo la qaadan doono, bulshadana uu sidoo kale markaasi kala hadli doono arrimo badan oo ku saabsan nabadgelyada iyo sidoo kale garab istaagga ciidanka. Deegaanka Waqadaariya waxaa marka hadda ka soconaya mid ka mid ah dhaqdhaqaaqii ciidan ee ugu cuslaa, iyada oo Somaliland dhinaca kale ay dadaal ku bixinayso sidii xal nabadeed loo gaari lahaa. Dadaalka Somaliland ayaa u muuqda gebi ahaanba mid markaasi ee fashilmaya, maadaama guddigii nabadeynta ee ay soo dirtay saaka loo diiday inay markaasi galaan deegaanada Yube iyo sidoo kale deegaanka markaasi Waqadaariya lagu magacaabo. Haddaba beesha Warsangeli waxa ay saaka markaasi ay wacad ku mareen islamarkaana ay diideen in gebi ahaanba guddigii nabadeynta ee Somaliland ay soo dirtay ay galaan gudaha deegaanka Yube una sii gudbaan Waqadaariya.
Tallaabo markaasi u muuqato in beesha Warsangeli gebi ahaanba ay xarigga u jartay maamulka Somaliland. Haddaba sidee u aragtaa socdaalka Suldaan Siciid ee Waqadaariya? Ma tahay markaasi tallaabo saxa iyo socdaal markaasi wakhtigan ku soo aaday xilli loo baahnaa? Sidoo kale go'aanka beesha Warsangeli ay ku hor istaagtay guddigii nabadaynta ee Somaliland ay soo dirtay inay galaan Yube iyo Waqdaariya ma tahay tallaabo saxa? Aragtidaada qaybta faallada ku dhiibo. Waa hagaag. Markana degmada Xingalool. Degmada Xingalool ee gobolka Sanaag waxaa ka soconaya dhinaca kale dhaqdhaqaaq xooggan oo u dhexeeya maamulka Puntland iyo sidoo kale maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Wasiirka amniga maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa dabayaaqada toddobaadkii aynu ka soo gudubnay waxa uu socdaal ku gaaray deegaanka degmada markaasi lagu magacaabo Xingalool iyo sidoo kale deegaanada hoos yimaada. Weli wasiirka ayaa ku sugan deegaanada hoos yimaada degmada Xingalool, halkaasoo kulamo uu kula yeelanayo dadka deegaanka, maamulka markaasi halkaa ka dhisan ee Waqooyi Bari Soomaaliya hoostaga. Waxaana wasiirka uu tilmaamay in socdaalkiisa uu yahay mid ugu kuurgalayo baahiyaha ka jira deegaanadaasi iyo sidii adeegyada dowladnimo ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari loo daadejin lahaa loona gaarsiin lahaa deegaanada gobolka Sanaag. Waxa uu yidhi wasiirka amniga xilli uu xalay markaasi la hadlayey waxgaradka ku sugnaa markaasi deegaano hoos yimaada degmada markaasi Xingalool ee gobolka Sanaag in socdaalkiisa uu yahay mid nabadeed, islamarkaana uusan colaad u soconin, cid kasta oo isku dayday socdaalkiisa ee carqaladeysana uu tallaabo ka qaadi doono. Wasiirka ayaa intii uu ku sugnaa degmada Xingalool iyo deegaanada hoos yimaada waxa uu fariimo adag oo degniin ah u diray maamulada Puntland iyo sidoo kale maamulka Somaliland, oo uu uga digay inay markaasi isku dayaan inay carqaladeeyaan nabadda iyo sidoo kale geedi socodka dowladnimada Waqooyi Bari Soomaaliya, uu sheegay inay tahay qad cas oo aan markaasi laga gudbi karin. Puntland dhankeeda dhaqdhaqaaqa wasiirka amniga ee Waqooyi Bari Soomaaliya ayay si weyn markaasi uga carootay. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni iyo maamulkiisa ayaana qaaday tallaabo liddi ku ah socdaalka wasiirka amniga Waqooyi Bari. Puntland ciidamo fara badan ayaa u dirtay degmada Xingalool iyo deegaanada hoos yimaada, waxaana lagu soo warramayaa in deegaano dhowr ah markaasi ciidamada Puntland markii ay tageenba ay dadka shacabka markaasi kala hortageen bannaanbax oo ay dib markaasi uga soo baxeen. Tallaabo markaasi lagu tilmaamay in dadka deegaanka ay ka soo horjeedaan maamulka Puntland in deegaanadooda uu ka arrimiyo, ayna ku faraxsan yihiin taa beddelkeeda in maamulka Waqooyi Bari uu deegaanadaasi gaaro, islamarkaana ay helaan adeegyada dowladnimo ee Waqooyi Bari Soomaaliya. Degmada Xingalool waxaa hadda markaasi ku sugan qayb ka mid ah ciidamada Puntland iyo sidoo kale ciidamada maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya, taasoo lagu tilmaamay tallaabo halis ah, islamarkaana suuragal ka dhigaysa in saacad kasta oo halkaasi ka dhaca isku dhac dhex mara labada ciidan ee Puntland iyo sidoo kale Waqooyi Bari Soomaaliya. Mas-uuliyiinta maamulka Waqooyi Bari ee wasiirka amniga uu hogaaminayo ee degmada Xingalool deegaanada hoos yimaada ku sugan waxa uu sheegay inaysan wax dhibaato ah wadanin, cid kasta oo isku dayda inay hor istaagto socdaalka deegaanadooda ay ku marayaanna ay tallaabo ka qaadi doonaan. Wasiirka waxa uu yidhi: waxaan ku suganahay dhulkayga, deegaanadayda ayaan joogaa, halkan cidna markaasi kaga hebaysan maayo, ayuu yidhi. Waa dhulkaygii, waa halkii aan ku dhashay, waa halkii aan markaasi xukunka u qabtay ee aan u dhaartay, waana u shaqaynaya, ayuu yidhi. Cid kasta oo isku dayda inay hor istaagto geedi socodka dowladnimada Waqooyi Barina tallaabo adag ayaa laga qaadi doonaa, ayuu yidhi. Haddii aan mar Somaliland ciqaabnay oo cashar aynu u dhignay, maxaa diidaya, ayuu yidhi, cid kasta oo la mid ah Somaliland oo carqaladeysa jiritaanka Waqooyi Bari inaan tallaabo midaasi la mid ah aynu ka qaadno. Ha la ilaaliyo, ayuu yidhi, walaalnimada, gacalka iyo sidoo kale derisnimada. Waa wasiirka amniga ee Waqooyi Bari Soomaaliya. Dad badan oo deegaanada Waqooyi Bari Soomaaliya ku sugan waxay ku tilmaameen tallaabada Puntland ay ku doonayso inay ku hor istaagto socdaalka wasiirka amniga ee Waqooyi Bari Soomaaliya mid markaasi qaraska tuurnimo ah, islamarkaana ay ku tilmaameen inay tahay xaasidnimo. Maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya dadka deegaanadaasi waxa ay tilmaameen in loo baahan yahay in wakhtigan uu qaado tallaabooyin lagama maarmaan. Waxay sheegeen Puntland in magaalada Laascaanood iyo deegaanada kale ee gobolka Sanaag iyo Sool ay sheeganayso muddo maamulka Somaliland uu ka arrimin jiray, intaasna aysan wax tallaabo ah qaadin markii dadka deegaanka ay aayahooda ka tashadeen, Somalilandna ay iska saareen, dhulkoodana ay maamul u samaysteen. Puntland waxay isku dayeysaa in dadka deegaanka wixii ay samaysteen ay markaasi kala dhantaasho si ay u noqdaan baylah, Somalilandna mar kale ay gacanta ugu galaan. Haddaba aragtidaada qaybta faallada ku dhiibo sida aad u aragto tallaabada Siciid Cabdulaahi Deni iyo maamulkiisa ay qaadeen ee Waqooyi Bari ka dhanka ah.